Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay tijaabinayso awoodda iyo dulqaadka dowladda Suuriya kadib markii uu sheegay in duqeyn loo geystay meel aan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada waddanka Suuriya. Waa sidee xaaladda? Maxaa ku soo aadiyey Suuriya in xilligan la tijaabiyo awooddeeda? Intaas in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirsan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayaysay inay tijaabiso dulqaadka dowladda Suuriya kadib war-saxaafadeed uu ka soo saaray duqeyn ay saakay diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen albaabka hore ee madaxtooyada waddanka Suuriya ee Dimishiq. Waxa uuna beesha caalamka uu ka dalbaday in la garab istaago Suuriya, isagoo sheegay in weerarkan nuucan oo kalea uu yahay mid gardarraa, kaasi oo lagu bartilmaameysanayo amniga qaranka Suuriya iyo sidoo kale midda dowladda Suuriya guud ahaan. Madaxweyne Al-Shaaciri oo tan iyo markii Bashaar al Asad xilka uu ka dhuuntay la wareegay kadib dhibaatooyin badan ay Suuriya soo mareen ayaa beesha caalamka iminka u tabtanayo amba u cabanayo inuu ka codsado in la soo gaaro, maadaama dowladdiisa ay tahay mid curduna. Turkiga ayaa lagu dhaliilaa inuu si weyn u taageero dowladda Suuriya, waxaana loo eedeynayaa taageerada Suuriya ay ka hesho waddanka Turkiga. Xaaladda hadda ma fadhido, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay doonayso amba ay danaynayso inay tijaabiso awoodda dheeraadka ah ay leedahay Suuriya si loo ogaado, maadaama xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladda waddanka Turkiga. Wuxuuna uu sheegay in xaalku hadda uu yahay mid alosahla, wuxuuna dalbaday in beesha caalamka si deg deg ah arrintan ay usoo fargeliyaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta duqeyn dhinaca cirka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen madaxtooyada Suuriya albaabkeeda hore, taa oo aan khasaare sidaasi u buran aan dhalin, sida uu war-saxaafadeed ku sheegay madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri. Beesha caalamkana si toos ay wuxa uu kaga dalbaday inay la soo gaaraan caawinaad dhinaca garab istaag weyn ay muujiyaan, laakiin lama oga sababta Israa'iil ay xilligan ay bartilmaameed iyo tijaabo ay ugu geysanayso waddanka Suuriya. Suuriya hadda ayay kasoo gabanaysaa colaada sokeeyey, sidoo kale burburkii uu geystay hogaamiyihii keligii taliyaha ee Bashaar al Asad, kaasoo ku dhuumaaleysanaya waddanka Ruushka, inkastoo warar ay sheegeen inuu kal hore iskaga baxsado halkaasi maadaama magangeliyay siyaasadeed uu halkaasi u joogay Bashaar al Asad. Madaxweynaha iminka talada ayay lirada Axmed Shaacir ayaa waxa uu codsanayaa in beesha caalamka si deg deg ay kaga jawaabto go-aankii sidoo kale duqeymaha dowladda waddanka Israa'iil ay ka wado waddanka Suuriya, kaa oo u muuqda mid Israa'iil awoodda ay ku tijaabinaysa ee leedahay dowladda waddanka Suuriya ee curdunka ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga war sugayaa siduu kaga jawaabi lahay xaaladda Suuriya kusoo korortay, maadaama militari iyo agab ciidan uu dhammaystiran kala war halkaas uu geystay. Xaaladda Suuriya hadda waxay maraysaa meel aan caadi ahayn dagaalka. Sidaan hore idinkugu sheegnay subaxnimadii hore ee saaka warkeena, waxaan idiin baahnay in dagaal saddexaad ee dunida markasta laga cabsi qabo, adduunkana xilligan uu jahwareer siyaasadeed uu ku jiro maadaama xaalka uu ka duwan yahay sidii hore. Waxaa isku baritumanaya Ukraine iyo Ruushka oo hadda midiyahooda gasha kala baxay kadibna isku dhiftay, maadaama xaalad dagaal ee Suuriya iyo sidoo kale Ukraine ay ka taagan tahay. Falastiin kama sheekeynayno xaaladeeda, markasta waa ay qasan tahay. Ukraine kooxda la yidhaahdana waa nimanka la yidhahdo Suuriyana xaaladooda hadda waa aragtaa, duqeymo ayaa lala bartilmaameysanayaa. Xuutiyiintu waa ka warqabtiin, Maraykanka ayaa dhibaato ba'an ku haya. Iiraan Maraykanka iyo tabasho ay ka qabtaa qaraxyo waaweynna gudaha waddankeeda wuu ka dhacay. Jahwareer siyaasadeed oo guud ahaan oo adduunka oo dhan ayaa jira hadda, laakiin xaaladda Suuriya markaan ku soo laabano, hadda dhow ayay ka soo laabteen dagaal dhinaca burburka, taa oo xataa qaxootigeeda Soomaaliya ay usoo barakaceen, balse duqeynta Israa'iil ayaa lala yaaban yahay, taasoo uu sheegay madaxweyne Al-Shaaciri in Israa'iil ay tijaabinayso awoodda dowladda Suuriya. Waan arki doonaa wixii warara uu ku soo kordha Suuriya xaaladeeda, laakiin hadda ma fadhido kadib markii duqeyn aan caadi ahayn laga fuliyey ilinka hore ee madaxtooyada waddanka Suuriya Dimishiq. Xaalado jahwareera ayay hadda lugaha la sii gelaysaa maadaama dhowaan ay ka soo kabteen dhibaatadii sidoo kale culayskii iyo cadaabkii uu baday madaxweynihii keligii taliyaha ee Bashaar al Asad. Suuriya dadkooda adduunka oo dhan ayay ku firirsan yihiin, wayna ka barakaceen xukunkii adkaa ee Bashaar al Asad iyo sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay.
Hadda talada waddankaas Axmed Al-Shaaciri ayaa gacanta ku haya, kaasi oo uu sheegay in dowladdiisa ay ka soo laabanayso dhibaatooyinkii ba'naa ee loo geystay. Balse sheeko kale oo xanuun badan ayaa lasoo warinayaa maanta oo Jimco aheeday. Caawasa xaaladdu ma fadhido, waxaana jira cabsi iyo sidoo kale taagtaag. Kulamo aan caadi ahaynna laamaha amniga ee Suuriya ayaa u fadhiya iyo sirdoonka waddanka Turkiga, kaa oo looga arrisanaya wixii maanta dhacaya Dimashiq. Sidaan ognahay, kabasho dhinaca amniga ayay ku jirtay maalmihii ayna ka soo gudubnay, laakiin hadda waxaad mooddaa xaaladda in ay kusii kululaanayso. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in taageerada dhinaca Suuriya kaga imaan jirtay waddanka Turkiga hadda ay tahay mid sii kordhaysa, maadaama xulafo siyaasadeed adduunka hadda la samaysanayo. Lama oga Turkiga tillaabada uu qaadi doono, balse waxaa la rajeynayaa ugu yaraan inuu ka jawaabo cambaareen, xitaa ugu yaraan warqad inay dowladda Turkiga ay soo saaraan. Turkiga, sidaad ogtihiin, hub iyo ciidan iyo saanad military waxay u yaalaan waddanka Suuriya. Halkaas waxaa laga cabsi qaba bartilmaameed dhinaca Israa'iil inuu fuliyo, laakiin hadda asagii baa tijaabo ku imaaday oo Suuriya xarunta madaxtooyada Dimashiq ayaa duqeymo lala beegsaday. Sababta ilaa iyo hadda ma la cadeynin, laakiin Israa'iil oo la eedeeyey kama jawaabin arrintan. Dowladda Israa'iil maalmahan waxay bilowday in dowladaha qaar ay tijaabsato si awooddooda ay u ogaato. Hadda waxaa lala xiriirinayaa qaraxyadii ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, gaar ahaan dhinaca gobollada. Jawaab cad kama bixin marka laga reebo keliya inay beenisay warka la xiriira inay iyada ay ka dambeysay in duqeyn dhinaca cirka ah ay geysatay amba bam ay ku xirtay degada weyn ee ku taalo waddanka Iiraan qeybo ka mid a, taa oo magaalada kaga jirta degadaasi 70 kilomitir. Hadda madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay tijaabadii koowaad ay fulinayso, taa oo ay ku doonayso inay ku ogaato dulqaadka iyo sidoo kale awoodda Suuriya iyo xulafadeeda, waa xulufadeeda aan iraadi xulufada iyo isbahaysiga dowladda Turkiga ee ka gacansiiyaan. Waxaan eegi doonaa xaaladda siday noqon doonto iyo sidoo kale tijaabadan waxaa ku kalifi kara kooxaha Israa'iiliyiintu. Israa'iil cabsida ugu weyn Turkiga ayay ka qabtaa. Haddii halkaas xerooyin oo ka dhistana, bartilmaameed toosa ayay ka cabsanaysaa inay Turkiga ay u noqoto. Tanna waxa ay ka wadaa dadaal ay ku cabsi gelinayso kooxda uu hogaamiye Axmed Al Shaaciri, dowladda Suuriya weeyaane, taa oo hadda ka soo kabanayso colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u ba'an oo soo gaara waddankaas. Duqaantan waxay ku soo aadaysaa xilli cabsi weyn laga dareemayay Iiraanna, taa oo lala xiriirinayay Israa'iil inay ka dambeysay qaraxyadii toddobaadkan halkaasi ka dhacaya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodoboreed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodoboreedkeena caawa. Suuriyana xaaladeeda way qasan tahay, dunida oo dhan ayaa sidaasi ay kala siman tahay. Shargaray muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer oo nagu soo biirina garno malaayiin qofood adiga kaliya ayaa ka dhiman. Dhammaan waxaan naga raaligelinaynaa haddii codka ay ku jiraan shanqaro iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo la xiriirta dhinaca hawada. Waan ka cudur daaranaynaa, meel aan munaasab ahayn ayuu nagu qabta warkan deg deg ah ee raallaada, daawadayaal.